السلام على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم تسليما. Dhali ha dhowaada, iyadii eedan mahadsantiin dhammaantiin intii meelo ahay dhawaaytay, geedii eedan mahadsantiin. Jasaakum Allah kheer, Ilaahay abaalkiin gudu kor. Waana ninkii runka kii dhawaay, runka Ilaahay dhawaayteen. Marka ahlan wasahlan, idin mahadsantiin. Ujeedada socdaalkay dadka dhanba dee hadda ku warqabaan taawiye, xildhibaan kastaba xila ka saaran degaan doorashadiisa musukooy walaagi howlka dareera in marata oo si qumaatay aan la dareera si ka warqabtaan. Dowladdan Koonfur Galbeed waxaa waddo dheera lahan mari, dhibaato badan lahan mari. Alxamdulilah, madaliin horeyti hadda dhammaatay, madali lamaada aan bilaawadaas. Taas weyba waa marka madalon hadda dareerta walaa howl hadda lan rooweyba waa dowladdii curdanka hayta in dhidibada lan aas si nabad eh oo dah furan walan suubiya. Caalamka indhooshay dhan inta hanjeedaan Soomaali Maxamed meel kale iyo roogta inta la hanjeeda. Marka walanka maara maano in haddii abeekii roonyo si oo marata dimuqraadi ah dhalinyarada oo na fiirsadaas in oona tusaale annagana si oo sharciga waafaqsan, dastuurka waafaqsan oo xor ah oo daahfuran in marata doorashada suubsanta iyo amni guud onagoona noo dhaawacman fadaana amni iyo sanduuqaad laka shalbahaa yaa laka shalbahay insha Allah. Waana dhammaan hadda xildhibaanada iyo gobowta iyo dhammaan ururada bulshada iyo musharaxiinta dhammaantiyoona araga doona intaasa ka wada hadalaan insha Allah in nabadda la suga si amni leh, doorasho daahfuran iyo dimuqraadiyad oo dhallinyaradan on dardaarhaan ka taba korna in meelun ka suubiniya jeelna iyo oo Soomaaliya meel kastoo roogta in Koonfur Galbeed talada korto, walaashay doorada korto, maamulka korto aragno insha Allah. Intaasaa